Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono kulan ballaadhan oo lagu qabtay magaalada London. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Hoodaale qeybtiisa ku dhaqan dalka Ingiriiska. Munaasibadan ayaa waxaa lagu doortay hogaanka cusub ee hagi doona ururkaasi 2da sano ee soo socda, waxaana ka soo qayb galay ergo ku dhow 300 oo qof, iyadoona halkaasi lagu doortay 29 xubnood oo noqon doona xubnaha hagi doona ururkaasi muddada 2da sano ee soo socda. Waxaana guddoomiye loo doortay Cabdilaahi Ibraahim Cabdi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, waana idinku mahadnaqayaa sida aad uga soo qayb gasheen eed u heegantihiin inaad waddanka aynu joogno ama Sacad Muuse ahaan sidaad wax ugu qaban lahaydeen iyo kalsoonida maantana siiseenna, aad baan idinku mahadnayaa. Baaraka Allah. Waxa weeyaan shirka si fiican buu inoogu dhacay, qodobadii iyo wixii iyo ujeeddadiina way wada fahamteen. Waxa weeyaan nin walooba maanta wixii halkaa laga akhriyey gurigaagii la tag, qalbigana ku soo qaad, haddii hore qalbiga ku haya. Waxaasina inaynu fulinana waxay ku xidhan tahay haddii aad guddigii aanu nahay aad doorateen, isgarabtaaggiinna ayaanu u baahannahay, haddii aanan iyo wada shaqayntiina. Haddii aananu hayn garabkiinna, rag iyo dumarba, dee waxba qaban kari mayno. Laakiin guddi waxa weeyaan waa la wada leeyahay talada. Waxaa la sameeyey website, websitekaasoo aanu doonay inaad dadka la soo geliyo rag iyo dumarba, oo aanu samaysano liis ama tirakoob aynu helno, si hadhowna waxa mustaqbalka dambena aynu wax u qabsan karno. Shirarkan oo aanu qabsan doona, shirarkuna insha Allah joogtay noqon doonaa.
Haddaba waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay guddoomiyaha cusub ee ururka Hoodaale isagoo ku sugan magaalada London. Guddoomiye, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News. Ugu horreyn, bal waa kuma guddoomiyaha cusub ama taarikh nololeedkaaga adoo soo koobaya, Cabdilaahi Ibraahim Cabdi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cabdishakuur, adiga iyo bahda Arabsiyo News waan idin salaamaya. Bishan waa bishii Ramadaan. Waxaan Ilaahay inoo rajaynayaa inuu inaga aqbalo, inta naarta laga xoreeyana oo Allah inaga yeelo. Cabdishakuurow, magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Ibraahim Cabdi. Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa, ilaa dugsiga sare ee farsamada gacanta Hargeysaan ku qaatay. Kadibna waxaan tegey Sacuudi Arabiya, halkaasoo bulshadii kala jaadka ahayd ay ku noolaayeen aan qayb dhexaadle ka qaatay mujtamaciyadii halkaa ku noolaa. Markii halganka la bilaabayeyna, nimankii Allah khayrka siiye hawsha bilaabay ee London ka bilaabayey, maalmihii ay bilaabayeen laba shir iyo waan ka qayb galay, aniga nin laydhaha Cali Xaraaro Cali Cismaan. 10 sano kadibna waxaan usoo wareegay waddanka Somaliland, halkaasoo ka bilaabay baac mushtar. Waxaa dabeedna halgankii baa bilaabmay, waddankaa lasoo galay, dagaalkiina SNM-ta soo gashayna halkaasaan kala qayb galay. Waxaanan noqday saadayaha qaybta afraad. Kadibna waxaan usoo dhaafay waddankan Ingiriiska, halkan oo iminka muddo dheer joogay. Muddada aan joogayna communitiyada u adeega bulshada qaybaha ayaan ka soo qaatay, haddana qaar kale oo iminka jiraba oo shaqeeyana guddiyadooda ayaan ku jiraa.
Guddoomiye, ururka Hoodaale waxa uu laamo kala duwan ku leeyahay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxaad bal faahfaahin nooga bixisaa ururka Hoodaale waxyaabaha uu qabto, gaar ahaan xafiiska UK.
Cabdishakuur, guddidan iminka aan abaabulnay waa guddi cusub, laakiin salka ku haysa guddidii hore ee Somaliland ka dhisnayd ee Hoodaa leh. Magacana halkaasumaanu ka keennay. Waxaanunu aragnay dhibaatooyinka jira ee maanta halkan iyo waddankiiba ka jira. Markii bulshadu ay aragtay dhibaatooyinkaa ayaanu aasaasnay ururkan oo iminka soo shaqaynaya ilaa sanad iyo badh. Waxaanu aragnay duruufaha ku gadaaman halkan waddanka aanu joogno iyo waddankiiba, taasoon weliba xoogga sii saarayno inta halkan oo dhibaatooyin badan baa ka jira. Carruurteena qaar baa jeelasha ku jira, qaar baa dariiqaba dhaafay, qaar baa u baahan in la tilmaamo. Waayo waddankan aan joogno system bay leeyihiin. Systemka waddankan Ingiriiska haddii aanad la qabsan oonad ogeyn waxa adigu aad xaq u leedahay, waxa aad xaq u lahayn aad kala garato, dhibaata kula kulmaysaa. Waxaad arkaysaa dad wax yar u baahan oo lasoo celcelinayo, guryeyntu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, ka mid tahay business ka mid yahay. Markaan waxaa aragnay baa dabeedna aanu la sameeyey ururkan. Dibadahana waxa weeyaan awalbana waan wada xidhiir jirnay wixii London ka baxsan, iminkana waan wada xidhiidhaynaa, sidii baan u wada shaqaynaa. Haddii Alla yidhaahdana urur maanta Sacad Muuse ah oo Somaliland ah ayaan ka soo saaraynaa.
Maadaama oo guddoomiya lagu doortay guddoomiyaha hagi doono labada sano ee soo socda, maxaa inii qorshaysanayaa halkan nooga sheegi kartaa in aad muddadaasi aad ku qaban kartaan?
Ururkan waxaa noo qorshaysan, haddii aan la yidhaahdo, ummaddan ka tirsanahay u horseedno horumar, midnimo, waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaa kaloo noo qorshaysan, haddii aan la yidhaahdo, labada sannadood ee aan meesha joogno inaanu dibadaha amba qurba jooga iyo qolqoljoogaba aanu midayno, ay wada yeeshaan tala wadaag iyo xidhiidh joogto ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan diiwaangelinno oon midayno inta xirfadaha kala jaadkaa leh amba aqoonta kala jaadka ah, sida diinta iyo sharciga Islaamka, tacliinta, caafimaadka, sharciga halkan, adeega bulshada, horumarinta businesska, si ay hadhow toole uga faa'iideeyaan amba ugu faa'iideeyaan bulshada ay ka tirsan yihiin ee halkan iyo gudihiiba. Waxaan rajaynaynaa mujtamac horumar sameeya oo horumar gaadha oo isku filnaan gaadha, insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Waa tahay. Maxaad is leedahay halkan fariin ayaad uga diri kartaa qurba joogta ku dhaqan daafaha caalamka ee ku abtirsada Hoodaale iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba xilligani?
Cabdishakuur, waxaan leeyahay Somaliland ummadda ku nool ee reer Somaliland waxaan farayaa inay iska dhaafaan dagaalada, inay nabadda had iyo gooraale ku dadaalaan, inay wax wada qabsadaan, dhulka hoos u eegaan, dadkooda hoos u eegaan. Sidaasi marka gacmaha isu qabsadaan, sidaana waxaa lagu gaarayaa in caalamka kale aynu wax la qaybsanno haddaynu Somaliland nahay. Xukuumaddan waxaa laga filayaa inay cadaalad iyo sinaan ay ummadda ay u talinayaan ku dhaqaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa waraysigii aanu kula yeelanay guddoomiyaha cusub ee ururka Hoodaale ee UK, Cabdilaahi Ibraahim Cabdi. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Intaynu kan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.